Maraykanka iyo Israa'iil waxay guuleysanayaan labada hadaf bay leeyihin markay gaadhaan, oo ah in nidaamka la bedelo amba in nidaamka laga soo dhex saaro dad iyagu ay leeyihiin, sidii maaragtay Venezuela.
Gartay.
Israa'iilna, Iiraan waxay guuleysanaysaa markuu nidaamku dhici waayo, waa la baro soo maha, ambase markay Israa'iil nasa weydo, ay Israa'iil tiraahdo dagaalkaa la joojiyo, sidii caadigeegii.
Sida had socota.
Haddii Iiraan ay ku guuleysato, wayna wadaaye, in ay ka baxdo in nidaamka la burburiyo, iyadoo waxay u tahay guul. Inay dagaalka adkaata mahaydo, in aanan nidaamkayga la burburin oo Iiraan nidaamkaygu sii jiro, maxay u tahay iyada markaas? Guulay u tahay.
Guul.
Marka man yantasirti wuxuu yidhi tantasiru Iiraan xiinamaa laa yanhazimu nidaamuha.
Nidaamkeeda haddii uusan burburin.
Burburin.
Way guulaysatay.
Way guulaysatay. Arrinta labaad wuxuu yidhi Iiraan way guulaysatay haddii ay Israa'iil u diido nolol. Nolosha waa maxay? Waa maanta maalintii labaad saddexaad baa la galayaa ee dadka Israa'iil ay ku jiraan hogog wuu qofna dadku waxay sitaan baa ladhi xafaadaat atfaalki iyo sitaan.
Daybaro.
3.5 malyuun baa dhulka hoos fadhida.
Cajiib.
Saaka emergencyga dowladdii Israa'iil waxaa la gashay emergency, waxaa la yidhi waxaan ku shiraynaa ya mobeelada sida iskula hadlayaan magaalada madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo Signal baan ku shiraynaa.
Signalka.
Maxaa ka baqeen? Waxaa dhacday magaalo la dhahdo, xaafad la dhahdo Beit Shumays oo ku taalla Qudus, iyaa lasoo tuuray madfac amba saaruukh dhulka hoostiisa taga.
Gartay.
Wuxuu ugu tagay dadkii malji'ii hoose ku jireen. Sagaal qof baa dhimatay, 27 qofna waa dhaawac. Soo ma garan?
Marka malji iyo hoos ahaa ee godadkii la galay xataa waa lagu badbaadi lahaa.
Marka dowladdana meel ay ku shiraysay lama iclaamin. Israa'iil waa la garaacay. Marka istaraatiijiyaddii marka waxay keentay in la dhahdo ma shiri karnaba, laisma arki karo.
Walatajidanahum axrasa annaasi cala
calaa xayaat. Okay, maxaa dhacay markaa? Dowladda Iiraan marka waxay ku guulaysatay sida uu yidhi Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu yidhi way dhammaatay, waxaana nii diidaynaa hurdo.
Ma nasan doontaan.
Ma nasan doontaan, mana aamusi doono safaaraat lindaarka.
Alarmka qaylinaya.
Alarmka qaylinaya, digniinta sheegaya.
Warningka ha.
Ma aamusayo. Walidaalika xalay iyo habeen hore wuxuu garaacmay 90 jeer.
Hurdo waa tagtay.
Tel Aviv dhexdeeda. Marka waxay ka dhigan tahay waan baabi'inay, maxaa la dhahdaa, sawaariikhdii Iiraan iyo sawaariikhdan soo socota.
Ee uu alarmka la qaylinayo.
Oo weliba istaraatiijiyadda Iiraan way bedeshay, ma wada isticmaalayso hubkii oo dhan. Walidaalika saaka waxaa kacay baashi diyaaraddii weyneyd ee Maraykanka.
B2.
B2 oo ka kacday xaggan Maraykanka ka kacday.
Missouri.
11 saacadood buu sii socotay ilaa iyo Iiraan. Waxay soo garaacaysay meelaha hubka laga soconayo oo Israa'iil ay gaali weyde, hubka ay ku jiraan bay Israa'iil gaari weyde. Intay soo baxaan garaacan garaacan bay ku noqonayaan. Hogga qaar waxay sheegaan 500, 600 oo mitir bay ka hooseysaa meeshii fadhiyaan.
Foge.
Fog yahay. Marka Israa'iil ma haysato hubi ku gaadho.
Marka ninkii istaraatiijiga ahaad akhrisay wuxuu leeyahay haddii ay nolol u diido Israa'iiliyiinta guusha.
Laanna Israa'iil ma taxamuli karto khasaare intaa leeg, ma taxamuli karto. Maraykankana waxay taagan yihiin dad fara badani, America awalan, first America, waxay taagan yihiin lacagtu maxay Israa'iil ku socotaa inta leeg? Iyadoo ma xambaari karayso amaan maaragtay inta ay ka badan.
Weliba doorashooyinkii midtermka soo dhow.
Batroolka Wayna istaagtay, maxaan ku dhahdaa, diyaaradihii wax ka baxay wax soo kale ma jiro. Aylaat bay ka bixi jirtay oo u dhaxaysaa Urdun, iyadna waa dagaalku ku socda badi mal Xayfo badeeda ku socdaa. Marka way xidhan tahay dowladda Israa'iil. Marka dowladda Israa'iil waa mutafawiq xagga hawada, way garaacaysaa, way leynaysaa madax badan, saa sheegi doono, laakiinse iyaa guuleysanaya. Marka waxaa la eegi doonaa Maraykanka iyo Israa'iil waxay guuleysanayaan labada hadaf bay leeyihin markay gaadhaan, oo ah in nidaamka la bedelo amba.
In nidaamka laga soo dhex saaro dad iyagu ay leeyihiin, sidii maaragtay Venezuela.
Gartay.
Israa'iilna, Iiraan waxay guulaysanaysaa markuu nidaamku dhici waayo, la baro soo maha, ambase markay Israa'iil nasan weydo, ay Israa'iil tiraahdo dagaalkaa la joojiyo, sidii caadigeygii.
Sidaad socoto.
Iiraan ay ka tiraahdo, Maraykan ka tiraahdo, Maraykano hala bilaabo sheekadii, dagaalka naga joojiya.
Gartay.